Iyadoo maanta dunida Muslimka looga dabaaldegayo dhalashada maalinka Ciidul Fidriga ayaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaa looga dabaaldegay si wanaagsan. Dadka ku nool degmada Xaradheere oo maanta u dabaaldegaya ciidda ayaa soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo iyo farxad isku soo bixitaan ah. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay wataan waajibaadkooda qaran. Waxaan mikrofoonka la dhex marnay dadka ku nool degmada Xaradheere anagoo weydiinay sida ay u arkaan ciidda iyo dabaaldegeeda. Waana kan qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Xigta waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel buu joogaa, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala bishii barakeysneed ee soonka aan soo soonnay Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga aqbalo.
Annaga haddaan nahay bulshada, khaasatan dadka ganacsatada ah, bahda caafimaadka, waxaan leenahay dhammaan bulshada ciid wanaagsan.
Soomaali weyn meeshay joogaanba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala bishii Ramadaan ee aan ninka la yidhahdo caawa gabagaba inoo ah, acmaashii iyo salaadii iyo soonkii Allah naga aqbalo.
Xaradheere oo ka mid ah degmooyinka khawaarijta laga faramuroojiyey ayaa waxay ku naaloonaysaa amni iyo xasilooni. Maxamed Diiriye Axmed, codka kumaandooska Danab, koonfurta gobolka Mudug.